Waana mahadsan yihiin, abaalna waa ugu haynaa. Qodobka labaad, Kulmiye wixii laga odhan lahaa waa la yidhi. Hal waxaan ka odhanayaa guddoomiyaha Horseed hadalka halkan ka jeediyey. Halla waxaan ka odhanayaa xaaladda dhalinyarada. Halla waxaan ka odhanayaa arrimaha Muqdisho ka socda. Waa ta koowaade, guddoomiyaha dallada Horseed waxa uu tilmaamay waxa ay ka doonayaan dowladda soo socota ee xisbiga Kulmiye iyo caynka u ekaanayso ayuu aada u sifeeyey. Waxaan leeyahay taa waxaad ku helaysaan keliya Horseed iyo inta badana gobollada kale ah iyo Somaliland oo dhan oo ra'yiga aa soo dhigteen ee laisku wada raacsan yahay, ee caalamku isku raacsan yahay, qof waliba u hawlgalo. Ma aha hawl qof quri qaban karo ama xilkeeda uu qaadi karo. Gaar ahaan Horseed waxaan uga doonayaa, maadaama iyagu ay soo jeedeen ra'yiga, inay noqdaan qolada ugu horraysa ee u hawlgelaysa inay helaan dowlad nooca ay soo sifeeyeen ah ee ku dagaalgelaysa. Ama waxaan u balan qaadaya inaan kula hawlgalo arrintaa. Ta labaad, dhalinyarada maanta dad badan oo dhalinyarada kamida way niyad jabaan, qaar way tahriibaan, dad badanna walaac baa ku dhaca, waxay ka warwaraan shaqo la'aan iyo faqri iyo dhibaato. Way jiraan dhibaatooyin Somaliland ina hortaagan, ka gaboobay iyo ka xoogga dhalinyarada ah iyo ka carruurtaada. Adduunkana inta lagu nool yahay ma qabiyo baxo, mar walba dhibaato way taagan tahay. Mar walba dhibaatada dadka xoogga nool baa xalliya. Markaa dhallinyaradu marka ay eegaan duruufaha adadag ee naga soo horjeeda, ay koow ka tahay faqriga ama saboolnimadu, ee uu laba ka yahay shaqa la'aanta qoys saboolnimadu keentay, ee ay ka mid tahay in dowladdu sidii ay doonayeen ama sida caalamka kale ugu eegayaan aanay gaarsiisnayn. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ka leeyahay, waxa wanaagsan inay dhinaca kalena eegaan ee positiveka ah ee mustaqbalkeenna iyo dalkeennu maanta leeyahay. Haddii dalkeennu faqiir yahay,